Shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Huda saddex arrimood ayaa u waaweynaa dhibaatooyinka ka cabanaya ay haysatay. Ta koowaad waxay ahayd shaqo la'aan. Ta labaadna waxay ahayd waalidkeed oo xanuunsanaya, labadeeda waalidba oo aan daryeel haysan. Ta saddexaadna waxay ahayd waxbarashada oo ay u weyday lacagtii waxbarashada. Saddexdii arrimoodba alxamdulilah Ilahay waa noo fududeeyey, waanuna xalinay. Huda waalidkeedii waxaanu ku xereynay dhakhtarka, dawadeeda iyo daryeelkeedana waxaa ka warhayn doonta wasaaradda iyo Nafis oo iskaashanaya. Insha Allahu caafimaadna Ilaahay ayaanu uga baryaynaa. Waxaanu Huda Cabdullaahi Xuseen shaqo u weydiinay institutiono badan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda Nafis Network oo ahayd hay'addii ugu horreysay ee kasoo jawaabta shaqana siisa Huda. Huda maanta laga bilaabo waa shaqaale. Halka waxaa ila fadhiya guddoomiyihii Nafis Network oo shaqaaleeyey. Waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha, agaasimaha iyo guud ahaanba Nafis. Iminka ayay la wareegayaan arrintii shaqadana, halka ayay xalkii ku dhammaaday. Waxaanuna u raadin doonaa inaanu ka dhigno mustaqbalka shaqaale wasaaradda arrimaha bulshada ah, maadaama ay baratay social worker oo ay cilmigeedu yahay adeega bulsho. Arrintii waxbarashadana waxaa ballan qaaday oo si buuxda waxbarashadeeda heerka koowaad iyo heerka labaadba u ballan qaaday wasaaradda arrimaha bulshada. Annaga ayaa ka mas'uula laga bilaabo maantana, annagaana lagu ogyahay. Wixii ducaana waa usoo ducaynaysaan. Hudi dal iyo dad bay ka dhalatay, Hudi dowlad bay leedahay, Hudi dad bay leedahay, Hudi cidlo ma joogto. Huda waa garab taagnaanaynaa dhammaanteen inagoo isku duuban.
Haddaanu nahay annaga ururada bulshada ee runtii la yidhahdo civil society organizationska, waxaanu nahay ururada had iyo jeer u adeega sida wasaaraddan oo kale bulshada iyo dadka nugul. Isla markiiba markii aanu aragnay Huda howlaheedu halkay marayaan, waxaanu dib isugu yaro taagnay qarankaanu isdaba taagnay. Waxaanu isnay qaranka ha garab cararina. Dadkeenuna had iyo jeer si keli wax u tursumaano, waxay moodaan haddii aad qofkaaga istiraa caawi inaad wax kale ka dhex raadinayso. Deetana markaanu aragnay inuu qarankeedii gacanta ku qabtay Huda, waxaanu goosanay oo sidaa wasiirku sheegay baanu kasoo jawaabnay inaanu Huda la wareegnay shaqaalenimadeedii laga bilaabo bishaa maanta 3da ah iyo ilaa iyo intii Ilaahay ka dhigo oo dhan, inay mas'uul ka tahay, inay maanta laga bilaabo shaqaalo tahay ka tirsan hay'adda Nafis Network, oy noqon doonto shaqaalaheeda kuwa ugu priority-ga weyn la. Weliba waxaanu siin doonaa weliba Huda priority gaara, maadaamay tahay networkani network haweenka u shaqeeya iyo hablaha. Waxaan Huda isu garab taagi doonaa sida qarankeedu isu garab taagay. Waxaanaanu la kaashan doonaa wax kastoo horumara iyo tatawar kastoo ay samayn karto inaanu ku dhiirigelino. Waananu idinka guddoonay. Laga bilaabo saacaddaana Huda shaqadeedii annagaa la wareegnay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waanad mahadsantihiin.
Hudi kuma dhex dulmanaan doonto, kamana warwari doonto runtii mid shaqo ahaad iyo mid waalidkeedaba ah. Oo runtii waalidkeeda hay'adihii shaqada ku lahaa ee caafimaadka, iyagoo wasaaraddani ay howlwadeen ka tahay, ayaa mas'uuliyaddaa qaaday. Maantana shaqadaadii iyo mas'uuliyaddaadii ayagana waxaa qaaday wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo kaashanaya tiimamka ay la shaqeeyaan Nafis Network. Insha Allahu mustaqbalkana waxaad ka mid noqon doontaa, maadaamaad baratay social worker oo shaqada wasaaraddan aad khusayso, inaad waxaanu rajaynaynaa shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada si toosa aad payrollka ugu biiri doonto, iyadana aad ka mid noqon doonto insha Allah. Intaa marka laga yimaado, dee waxbarashadaadii haddii ay jirtay amba ay joogsatayna, iyadana si waad sii wadan doontaa oo jaamacaddii iyo halkii fasalkii aad kaga jirtay iyo halkii aad markii hore marinaysay baad, siduu wasiirku u ballan qaaday iyo wasaaradda waxbarashaduba, iyaduna si toosa ayaad usii wadan doontaa.
Waxaan aada ugu mahad celinaya Wasiir Mustafe oo markiiba siyaasadda ku hogaamiyay, si deg dega looga jawaabay. Waa guul. Mar labaad waxaan halkan ugu mahad celinaynaa bahda Nafis Network oo baaqii aan u dirnay markiiba kasoo jawaabtay oo qaadatay, shaqaalaysiisay. Wasaaradduna culayskay doonta ahaatee, wixii waxbarasho iyo biyo iyo qoyska caafimaad ku baxaya waa la wadaya, waa la joogteynaya. Waxaan halkan isna goobjoog nala ah oo nala jooga qoyskii ay gabadhu ka dhalatay oo xaaladooda inoo soo gudbiyey iyo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Iyo aada u qiimo badan bay ii qaabileen. Wixii ay ballan qaadeen iyo wixii ay qaateen waa arkaysaan.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka haysta shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha Filsan oo hawl badan ila qabatay, wasaaradda caafimaadka oo ay Filsan laftigeedu qeyb ka ahayd oo ila xariisay wasaaradani. Waxaan u mahadnaqayaa wasiiradan kale ee wasaaradaha kale ka socda, hay-adda qaadatay shaqo gelisayna si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Kurba ay haysatay, kurbadii Ilaahay ha idinka faydo, waan idin ducaynayaa. Ma garan karayo mana cabiri karayo farxadayda iyo xaaladaydu maanta meeshay marayso. Aad baan ugu faraxsanay dowladayda, aad baan ugu faraxsanay intay la soo xidhiidhay. Wasaaradda waxbarashadu ka mid tahay, wasaaradda arrimaha bulshadu ka mid tahay, wasaaradda caafimaadku ka mid tahay, wasaaradda arrimaha gudaha qeyb ka mid meesha ay marayso oo iyadana aanu mahad celinayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.